Muqdisho aroor walba dhalata waxaa baroorta muwaadiniin Soomaaliyeed, kuwaasoo ay sheegaan in dhibaato ay u geysteen ciidamo ku labisan dareeska ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwo siyaabo kala duwan shacabka ay u dhibaateeyaan. Allah u naxariistay Maxamed Qadar Axmed Xuseen oo da'diisa ay tahay 19 jir, xalay askari ku labisan dareeska ciidanka dowladda, gaar ahaan boolis militaria, ayaa waxay ku dileen gudaha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Dilka marxuum Maxamed Qadar ayaa imaanaya kadib markii laba qoys is afgaaray, taasoo keentay in mid ka mid ah qoyska ay dalbadaan askar, waxaana askartaasi ugu dambeyntii ay toogteen Allah u naxariistay Maxamed Qadar. Qaar ka mid ah ehelka oo la hadlay warbaahinta ayaa waxay cadaalad ay ka dalbadeen dowladda Soomaaliya, iyagoo sheegay in weli ay cadaalad u helin walaalkooda Axmed Dowlo oo 2018-kii nolosha lagu gubay, balse waxay mar kale ay dowladda Soomaaliya ay ka dalbadeen cadaalad inay u helaan wiilkoodii oo rajo wanaagsan uu ka lahaa nolosha. Waa kuwan qaar ka mid ah ehelka oo warbaahinta la hadlay.
Markaasay guriga intay iga jibseen ay askar dalbadeen. Askartana waxay ka yimaadeen degmadan Kaxday ka imaadeen. Aniga degmada waxaan deganahay muxuu ahay Garas Baaley. Marka way imaadeen askartii, waxba ma aysan kala celinin. Waa askar lasoo dalbaday oo ciddii ayagaa wactay. Se u socdeen wiilkayga xabad ku dhufteen ayadoon waxba aysan kala celinin. Marka waxaan rabaa dowladda ka rabaa ka codsanayaa in cadaaladda aan u helo wiilkayga, maadaama xaqdara lagu dilay. Wiil yar hadda soo baxayo ahaa oo 19 sano jir ah.
Wiilka marka muxuu qaban jiray, muxuu ahaa?
Wiil arday u ahaa, wax barto, iskoolka Hooye Xamar oo dhiganaya.
Qofka dilay ma darees ciidan uu xirnaa mise qof sacbuule caadi u ahaa?
Wallaahi ciddii aan isdagaalnay oo shaqaaqadeerna dhex martaa aa askartaas wacatay. Degmadana kama ay tirtirsan ay askartaas oo wiilkayga dishay. Degmo kale ay ka imaadeen. Waxaa lagu sheegay inay yihiin qolo la yidhahdo maxay ahayd police militario inay yihiin lagu sheegay. Marka meel kale iga soo duuleen. Marka cidda ayadaa wacatay, wiilkaygana ayaga saasay ku dileen.
Yacni ciidankii yaa waxaa loo soo adeegsaday dagaalka shacabka ka dhexeeyay.
Inay soo galaan, ha, maadaama haddii ayaga ciidan oo degmada ka imaaday ahaan lahaayeen, intay dhex galaanay labada cid kale celinayeen soo maaha. Say u soo socdeen wiilkayga laba farmuuqay, asaga xabad ku dhufteen.
Ciidankaa dilayay.
Ciidankaa dileen.
Lama ammaanka mana hadasheen?
Qolada ammaanka waa imaadeen, waxayna ii sheegeen muxuu ahaa in nimanka wiilka iga dilay inaysan ahayn degmada kuwa ka tirsan, ay yihiin kuwa meel kale ka yimid, sida booliis military inay yihiin ay ii sheegeen, ay yihiin kuwa kale meel kale ka yimaadeen. Marka Kaxshiqaal xalay way ii imaadeen, taliyaha oo degmada waa ii yimid, anagaa kuraa joogno dhahay. Maxay ahayd labada cidna dadaa laga wada kale laga xiray, aniga wiilasheedina waa la xiray, qaaraa la xiray, cidda kalena qaaraa ka xiruu dhahay. Marka damiinaan kusoo daayay oo dhahay wixii aan xiray, kuweygana wuxuu dhahay adiga haddaa damiinka tahay waa kuusoo dayna, waa iisoo daaya agana. Kolley waddankan cadaaladiisa Ilaah og. Aniga muxuu ahaa, aniga waxaan ilmaadeer lahay Axmed Doole, ilmaadeer lahay oo ilaa haddeertan cadaaladiisa god ku jirto, oo ilaa haddeertan 7 sano 8 sano marayso oo aan waxba loo qabanin. Ragga dilayna wili xabsi ay ku jiraan. Wiilkeyga waxaan ka baqaa in waddadaas u maraan ka baqaa anigana sidaas oo kale igu dhacdo.
Leedahay waa laga awood badan yahay oo waa lagu awood sheeganaya markii cadaalad.
Waa saas waay, saas waay, wax kale maaha maahano. Maadaama anay laba reer isdagaalo, ilmo yar isdagaalin, haddii askar lee wacday, askartii wiilkeyga iga dilay, marka waa awood sheegashaan u arkaa, awood sheegashaan u arkaa. Marka cadaaladda waxa waaye waa wax shay aad u qiimo badan waaye.
Reer ahaan dadkii aad is afgaadheen oo ciidanka soo kaxaystay yaa weeyeen?
Dadkan oo beelaha oo afarta isku sheegaya waaye. Marka dhibkaasaa i gaaray aniga. Marka waana lee awood sheegtay oo micnaha xaafaddii ilaa xalay kusoo noqnoqonaya. Weli mid aan ka iloobin, xalay markii wiilkeyga la dilay oo aan wiilkeyga la cararay oo aan isbitaalka la aaday, dibay u soo laabteen gurigii, haddana dib u burburiyeen gurigeyga. Ilaa hadda guriga idinkeega soo duubtiin aan jeclaan lahay weliba.
Dulmiyeen ka waran?
Walaahi aniga horta muwaadina canshuuraan bixiyaa, gurigaan leeyahay canshuur waa laga qaadaa, baabuuraan canshuur waa dhiibaa, moota canshuur waa dhiibaa, wax canshuur igu baaqda malaan. Canshuurtaas waxaa loo dhiibaya waxay haddana amaan ku hel aniga, ilmihigana waxbarasho ay ku helaan. Waxbarasho iska daaya, ilmihiyaaba saan leega lahay soomaa. Marka inaan aniga aan noqdo nin canshuurna bixinayo, waddankeena muxuu ahaa muwaadin ka ah, maanta haddii awood lee sheegto, marka waddanka marka guura inaan guurnaa markaas iisoo dhow haddaan cadaalad ka helin. Ha, cadaalad aan kala jeelin. Ha, waayo aniga maba helaya aaminsana cadaalad, maxaa yeelay in adeerkayga ilaa cadaalad la Axmed Doolo 8 sano duugan yahay iyo ka badan, nimanka dilina xabsiga ku jirana ilaa dirta wax laga qabto ma lahan. Marka aniga waddadaas inaan raaci doonaan u malaynaa.
Waxaa la dilay wiil aan adeer u ahay oo walaalkay dhalay, si gardaraan loo dilay. Waxaa loo dilay ciyaal isdagaaleen darteeda. Waxaa loo soo ijaartay ciidan oo qabiil ahaan loogu soo ijaartay. Inta badan haddii annaga dhibaato nala geysto, si aan cadaalad ku helno aaday u adag tahay, sababtoo ah dadka waddanka xukuma ama beelaha awoodda leh oo dalka xukuma sida Hawiyaha Oo Abgaal iyo Habargidir, Mursade inta badan inaa cadaalad anaga ay noo sameeyaan aaday u adagtahay. Haddii ay dowlad jirto oo Ilaahay laga cabsanayo, cunugaas dadkii dilay waa la yaqaanaa, ha noola soo qabto, cadaalad ha noola mariyo. Sababtoo ah dhowr malaa dhibaatooyin badan la kulnay. Walaalkay Axmed Dowle la dilay, ilaa hadda cadaalad waa helaya. Dadka kale markii hadda haddaan annaga wax dili lahayn ama nin Hawiye dili lahayn, isku markii waana alkhabaatiirkaana la geynaa. Haddii ayaga ayna dilaana, wax noo qabanayo male. Marka sidaas darteed waxaan la hadlaa madaxweynaha Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka iyo laamaha amniga dhammaantoodba inay arrintan wax ka qabtaan oo annaga cadaalad noo sameeyaan. Haddii aysan cadaalad noo sameynin, annaga inay Soomaalinimo noo aqoonsaneenna, ha noo sheegaan meesha aan ka tirsannahay, aan tegayna. Sababtoo ah ina yaa haddii cadaaladda heli wayso, maxay noqonaya? Soomaali matiid moo Soomaali lagu sheegaya Habargidir, Abgaali, Mursada, Xawaadle waa. Inta kaleba Soomaali looma yaqaanbo. Markii cadaaladda heli wayso, Soomaaliya u dhalat. Ciidanka sababta ciidanka liisoo adeegsaday dhibaato waay. Kii amnigeyga dhoori lahay oo aniga canshuurta iga qaadayo oo wax iga qaadayo, haddii uu dilaayo, maxaa marka maxay cadaalad ka jirtaa? Dowlad maa jirto. Marka annaga cadaaladaan rabnaa, cadaaladdiina la sameey waayene hala sheega koley Rabbiga boqorka ayaa joogo.
Dadkii saasna yeelo ciidanka noogu dalbadii waa joogaan, ciidankii oo dadku dili waa joogaa. Hataa kan degmada ma ahan ciidan bannaanka laga keysto. Dagaalkan waxaas ka bilaabtay cayaal. Cayaalkii anagoo ku dhex jirno xalinteed hayno ayaa ciidan noola doontay, ciidanaa la keenay. Wiilkii asigoo meesha farta lagu fiiqay, xabad lagu dhiftay. Marka waxaa warkaa anaga ma badna, shacabaan nahay. Shacabna dowladeed waxaa aga baahan tahay inay cadaalad u sameyso. Cadaalad bar oo daro oo badana waa tabaynaa. Macnaa Axmed Dowla dadka iska dhashtaagnahay, ilaa hadda cadaalad ma haysan. Marka waxaan rabnaa dowladda haddii cadaalad ay jirto oo muslim ay jirto, cadaalad ay jirto, waxaan rabnaa inaan cadaalad aan helno. Wiilkaas waa la gardareystay. Ninka dila, ninka dagaalka cayaalka dagaalka gala ma aha nin ciidan loo dalbada loo keenay, ciidankaas xabad ku dhiftay. Marka waxaan rabnaa anaga warkaan ma badna, cadaaladaan u baahannahay, inaan cadaalad helno, dowladda cadaalad aan helno u baahannahay. Dadkii saasna yeelo ciidanka noogu dalbadii waa joogaan, ciidankii oo dadku dili waa joogaa. Hataa kan degmada ma ahan ciidan bannaanka laga keysto. Ninka degmada markii u tagna waxuu yidhi ciidankan aniga keyga ma aha. Ninkii waa wacay, ninaa soo dira, ninkii soo diraas wacay, saddex qofood kardaday dileen ogaa waa yidhi, anaa ahaa yidhi. Marka anaga waxaan rabnaa inaan warkaan isku dhib isku asnaqanin, dowladda cadaaladka.
Muddooyinkii dambe gudaha magaalada caasimadda Muqdisho waxaa dilaal ka geysanayeen ciidamo ku labisan dareeska ciidanka dowladda Soomaaliya, balse laamaha amniga ayaa waxay sheegeen in ay baadigoobayaan askartaasi dilalka geysteen, balse ilaa hadda kama hadlin maamulka degmada Kaxda oo ah halka falka uu ka dhacay. Askarigii dilka u geystay, Allah u naxariistee, Maxamed Qaadir Axmed Xuseen ayaa weli magaalada si nabadgelya ugu naaloonaya, balse ehelka ayaa waxay rajo weyn ay ka qabaan in askarigaasi gacanta lagu soo dhigo, kadibna cadaalad la waafajiyo. Cabdulaahi Yuusuf Xasan, Cabdulaahi Sky, Cosob TV, Muqdisho.